Waa calanka nimankii argixisada ee Somaliland. Waxaan ka soo qabannay godadka Calmiskood,
Qorigaa ka ilaalisa.
Togaga Jaceeleed ku yaala ee nimanka argixisada ee Daacish iyo ISIS ay degan yihiin. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa Soomaaliyeed in laga soo abaabulo Somaliland dhibaatada hadda halkaa ka jidha iyo nimanka.
Muuqaalkaasi aada u jeedaan waa ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta ka wada buuraleyda gobolka Bari. Horey waxaan idinkula wadaagay macluumaad goobihii laga qabsaday kooxda Daacish laga helay in ay muujinayeen xidhiidhka iyo wada shaqaynta Somaliland iyo ka shaqeeya kooxdaasi. Waxaan sidoo kaleeto iyadoo maqal iyo muuqaala horey idinkula wadaagay taliyihii hore ee sirdoonka Somaliland oo afkiisa ka qiraya xafladdii xilwareejinta oo uu leeyahay 200 oo qof baa maalin asbuuciiba ka baxa magaalada Berbera oo buuraleyda gobolka Bari ee Puntland aada oo kooxda Daacish ku biira. Waxaan sidoo kaleeto horay idinkula wadaagay, intiini ogeyd baa ogeyde, haddana aad baraha bulshada ka heli kartaan, Boqor Buur Madoobe oo leh koonfurta laba maamul baa ka dhisan, maamul annagoo Dir ah ayaa iska leh oo xilka kamaba degno, maamulla Hawiye iyo Daarood baa isku eriyeenaya. Marka labada maamul dee kaannagaaba ka awood badan, kursigana annagoo Dira ayaa iska leh. Micnaha Isaaq muundhiino, dee Isaaquu ka leexinayaaye, annagoo Diraa kursigan iskale buu yidhi. Koonfurta waa kooxda Shabaab buu oola jeedaa, oo tan iyo maalintii la aasaasay iyo hadda ninka ugu sarreeya Hargeyse iyo Burcuun laga keeno iyo Berbere laga keeno, reerka Isaaq la yidhahdaa iskale ninka ugu sarreeya kursigaas. Waa si uu u sheegay Boqor Buur Madoobo, lagamaba degaba kursiga. Haddaba arrimahaas dhan baan dul istaagaynaa, xidhiirka Somaliland iyo kooxdaas iyo macluumaadka kale ee dheerigee la helay iyo howlgalladan Puntland arrimaha siraha badan ay kashifeen ee xidhiirka kooxdaas baan muuqaalkan si fiican ugu dul istaagaynaa. Bulshada Soomaaliyeed baan rabaa inaan si fiican ugu bayaamino, kadibna waxa weeye halkaas aynu meel ku tiirino kooxdan ama kooxahanba koonfurta ka dagaalamaya ummadda baabiiyey, dadka taageeraya, waxyaabaha ay ka faa'iidayaan ee faa'iidada ay iyagu u arkaanna waan iftiiminaynaa. Muuqaalka meel dheer ka tuura, sheergareeya, fogeeya, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownee muuqaalkaa daawateen. Calanka sidaa horta loo hayo waa kii Somaliland. Meesha askarigu uu taaganyana waad ujeedaana, waa goob furina. Calanka wuxuu yihi waxaa laga soo helay kooxdii Daacish meeshay joogtay ayaa calanka laga soo helay. Dabcan calankan horta Somaliland dee calan waa maro un la sameeye, wixii lagu qoriyo wixii sidii loo sameeyo unbuu u samaysmiye, waxba isagu dee waa maro oo waxbana ma soo kordhinayo, waxbana ma halaynaye. Laakiin iyaga dhinaca Somaliland waxay aaminsan yihiin iyaga iyo kooxahaasi inay ka midaysan yihiin laa ilaaha ila Allah, calaamaantooda ay ku qoran tahay. Kooxdanna calankooda laa ilaaha baa ku qoran, tanana kuwa Somalilandna laa ilaha baa ku qoran. Marka taas bay horta iska raacsan yihiin xagga calamada marka la yidhaahdo. Kooxahani marka waa uga duwan yihin. Waxaa kaleeto oo ayadana u keenay kooxdan iyo Somaliland xidhiidh fiican bay leeyihiin. Somaliland kooxahan iyadaa xidhiidh la leh, iyadaa waxa weye talay ku leedahay, iyadaa aas-aastay. Waxa loo aas-aasayna wuxuu ahaa in koonfurta aysan dowlad ka dhalanin, koonfurta dadka joogay inaysan dowlad yeelanin, maadaama Somaliland ictiraaf ay raadinayso oo madax bannaani ay raadinayso. Waxay madax bannaani ku heli kartaa koonfurta oo dowlad laga waayo, oo qalalaasa kusii jirta, oo dagaalla kusii jirta, oo ahli kusii jirta, layn kusii jirta, oo dhibaato kusii jirta ayaa lagu heli karaa un ictiraaf inay Somaliland dowlad noqoto. Waddo kaloo lagu heli karaa ma jiro. 33da sane ee Soomaaliya ay burbursanayd ilaa 34ta sano, Somalilandna ay lahayd anigu dowlad madax bannaan baana, waxyaabahay ku doodaysay laba arrimood bay ahayd. Waa midda koowaade, waxay ahayd Soomaaliya dowlad kama jirtee, xaggeen ku noqonaynaa, maxaad nagu hadlaynaysaan, ma dowladda Soomaaliya ka jirta? Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waana la xasuuqay, dowladdii Soomaaliya jirtay baana xasuuqday, waana la laayey, waana la baabiiyey, meelaan ku noqono ma hayno. Labadaa qodob bay ku doodayeen, labadaa qodob bay ku doodayeen. Marka markay kooxahan marka soo baxeen 2009kii oo waxa weye baashu ay isku dhintay, Somaliland godanay soo dirtay iyo koox kale.
Lacagay kusoo bixisay, ilaa maamul dhisan bay iyagu ahaayeen, oo weliba dowladdii kumeel gaarhkeed kaba awood badan bay ahaayeen. Iyagu maamul dhisan bay ahaayeen, oo dee Daarood badanna waa la socdeen, nimankan hadda SSC ka go'ayna waa la socdeenoo siyaasad dheelitiran oo xoogaa yaro balance garaysan bay ahayd oo wax laga qaadan kara. Marka dhinaca beelaha Isaaq marka waxay u fekereen, warhaadhe, Soomaaliya kumeel gaar iyo waxbaa soo socday, waxbaa soo ifbaxaye, kooxahan maan ku aas aasno ha kala caydhiyaani oo inaga koox amarkeena ka qaadatoon dhaqaala ku bixino maan aasaasna layidhi. Waa la asaasay oo Godana lasoo diray oo looga dhigay madaxweyne, guddoomiye looga dhigay. Waa kii la asaasay. Ha la asaasay, ilaa iyo waqti xaadirkan waxaa lagu bixinayaa kharash bay Somaliland iska jartaay oo ku bixisaay oo ugu tala gashay in kooxahaasi ay sii dagaalamaan. Mas-uuliyiintooda meeshay ka dhoofaan ama ay wax ka soo dejistaan waa Somaliland weye. Meesha ciidanka looga soo diraya lasoo marinaya Afrikada dhan, markay ciidan soo maraan meeshay soo marayaan waa Hargeysa wey. Yaa afkiisa wuxuu ka taliyihii sirdoonka afkiisa ka qirayba, taliyihii sirdoonka ee Somaliland ayaaba afkiisa ka qiroo yidhi 200 baa Berbere ka baxda maalin walba. Muuqaalka baraha bulshada ku jira, taliyaha sirdoonka ad dhihi kartaan, taliyaha sirdoonka Somaliland oo sheegay in 200 oo argagixisada ku biiraysa ay Berbere ka baxaan maalin walba. Warma meel kale oo 200 oo qof ay argagixiso kaga biiraan baa Soomaaliya jirta? Ma jirto. Maxaa halkaa usoo marayaan? Midda labaad, nimankii ka tirsanaa kooxda khawaarijta ee Daacish ee laqa qabtay, waraysiga laga qaaday TV-ga Puntland buu ku jiraa, iyadana waa caddayn kale. Waraysigaas dhegaysta. Halkaasaan soo maray, halkaabaan soo maray, halkaabaan soo maray, halkaabaan soo maray suu lahaa. Waa nimanka Afrikaanka ah. Adisa baan soo maray, xaggaan kasoo gudbay, Hargeysaan soo maray, dad baa na waday, intaa rag baa na wada, halkaasaan soo marnay, Hargeysaan soo marnay, Berberaan soo marnay. Berbera waxa weye niman mas-uuliyiina kula kulanay, halkaabaa anagoo fara badanna laga soo qaaday. Waayo marinka intaa dheer loo marayo? Ma lasoo mariyo Jubbaland, lasoo mariyo, ma lasoo mariyo gobolka Gadaaba ka dhaweeda lasoo mariyo, ma lasoo mariyo waxa weeye Koonfur Galbeed lasoo mariyo, ma lasoo mariyo Puntland lasoo mariyo? Lama marin karo, lama marin karo, sababta way fashilmayaan, waa la qabanay, soo ma? Laakiin Somaliland lama qabanayo. Meeshay u socdaan baa la ogyahay, waxay u socdaan baa la ogyahay, waa waxay ka wada shaqeeyaan. Marka lama qabanayo. Marka horeyna Boqor Buur Madoobe waad maqasheen, isagana waa ku jiraa. Boqor Buur Madoobe oo sheegay, qora Facebooka ku qora, TikToka ku qora, labadu waa ku jira. Waxaan oo dhan waa caddaymo aan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay ogsoonaato. Waa caddaymo, ma aha waxaan ku been abuuranayni, waxaan iska leenahay. Boqor Buur Madoobena wuxuu yidhi, haddaad muuqaalkiisa u baahan tihiinna soo qora, commentiga igu soo qora, muuqaalkiisaan u baahanay noo keendhaha, waa inii soo gelinaya oo muuqaal kalan kaga hadlaya. Haddii commentu ay ugu badato in wararkaas hadda waxaan ka hadlayo o dhan iyadoo codada keen haddaad idhahdaan oo commentigiina aad saa kusoo wada qortaan, waa keenaya. Muuqaalkan ka xigaa baan kasoo samaynaya. Marka soo qora, soo qora. Haddii aad horey u aragteenna waan aragnay dhaha oo soo qira. Waxaan marka ku been abuuranayo reerka walaaladeen ee Soomaaliyeed ee Isaaqa ma aha, waxaan ku been abuuranaya ma waa xaqiiqo. Boqor Buur Madoobe wuxuu yidhi labada maamul ee ka dhisan koonfurta mid annagaa iska leh oo dira, midna Huwiye Daarood baa isku eriyan. Marka haddii wuxuu yidhi annaga kaanada aaba naloo daayo nalagu haysanin, dee annagaaba wax badan haysana buu yidhi, oo dee xil madax bannaan baaban haysanaayo cidna aan ugu haysanin. Taasoo uula jeedo kooxdan argagixisada koonfurta ka dagaalanto, dee ninka ugu sarreeya Hargeysiya, Burciya, Berberun laga keeno, nimanka Isaaqa ay noqdaan. Si kastaba marka caddaymahan la xidhiidha Somaliland iyo kooxahan argagixisada inay wada shaqeeyaan waa xaqiiqo. Ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon qofka ka shaqaynaya xumaantaada, ka shaqaynaya layntaada, ka shaqaynaya dhibaatadaada, ka shaqaynaya dubintaada, ka shaqaynaya dowlad la-aantaada, ka shaqaynaya amni darradaada, ka shaqaynaya inaadan noolaanin, in la iska qabtuu mudan yahay, in isku dhinac looga soo jeedsaduu mudan yahay. Qabiil muxuu kuu tarayaa? Ka soo qaad dir baaba tihiinba, macal Hawiye raaci, Isaaq baaba dir la noqoteenba, dir baaba noqoteen. Hadde waaye Isaaq dir hadduu kula yahay, nololla uusan ku ogolayn oo magaaladaadii uu qarxinayo, oo kuwii aad soo dhaweysatay abwaanin weeye aad tira argixisada ku biirayaan, oo kii aad tiraahday xildhibaan baa ta argixisadu ku biirayo, oo kii aad tirahday wasiiru argagixisada taageerayo, oo kii aad tirahday iska noolo uu argixisada aadayo, oo adiga qaraxaadi iyo burburintaadun uu ka shaqayno loo soo diray, adigu maxaad ku taageeraysaa? Dirtu maxay kuu taraysaa? Dir waxay kuu taraysaa male, wax adiga dir ay kuu qabanaysaa male. Waxaa loo baahan yahay marka in bulshadu ay baraarugto oo isku dhinac uga soo jeedsato. Howlgalkan hadda Puntland ay ka wada buuraleyda gobolka Bari, xogo fara badan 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 ayay banaanka keentay. Nin la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo yidhi anigu samafalaan hayna, inta dagaalkaa la bilaabay waaba isceshan waayeyba. Waa nin Isaaqaho oo Burco jooga iyo Hargeysiya meelaha taagtaagan. Wuxuu wuuba isceshan waayeyba.
Inta hadda cidhibtirka kooxda la bilaabay waa isceshan waaye. Maalin walba muuqaal buu soo gelin oo uu leeyahay: askarta Soomaalida kufriga, askarta Soomaalida kufriga, askarta Soomaalida kufriga, askarta Soomaalida kufriga. Maantao dhan waa isceshan waaye. Waxaa loo baahan yahay markaa ceelka laga cabo ishiisa meeshay biyuhu ka soo baxaan waa la garanayaa. Sidaas si lamida waxaa la rabaa kooxahan meesha laga taageerayo iyo meesha lacagaha laga siiyo iyo meeshay ka dhiman laayihiin iyo meesha laga maamulo waa la yaqaanaaye, in waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ka hadlaan, cambaareeyaan, ka hor imaadaan, ceebeeyaan, adduunka tusaan, kula xisaabtamaan baa loo baahan yahay inay kula xisaabtamaan. 2015-kii buu ahaa markuu soo bandhigay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu soo bandhigay, uu yidhi xog dhammaystiran baan haynaa buu yidhi, la shaqaynta Somaliland argagixisada inay iyadu maalgeliso xog dhammaystiran baan haynaa. Inta qoondada beesha caalamka iyo adduunka uga imaanaya canshuuraha ayaa qeyb loo gooyaa kooxaha khawaarijta ay qaraxyo ku gataan oo la dhahaa dadka ku laaya. Mas-uuliyiintooda halkaa ka dhoofa, caruurtooda loo hayaa, ciday doonaan bay kasoo dejistaan, hobkay ka dejistaan, saami waxa wey saanada ciidan baa laga dejiyaa, lacagahay ka dhoofsadaan. Waa dad wada waxa weeye hal maamul weeye. Waxayna ku heshiiyeen koonfurta inaysan dowlad ka dhalan. Puntland fahamtay, ishaana way xidi, kooxdiina burburisay oo cagtay marisay, xogtiina de waa dhammaystiran tahay. Ummadda Soomaaliyeed baa looga fadhiyaa xukunka Somaliland lagu samaynayo, ummadda Soomaaliyeed baa looga fadhiyaa.